Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah ciidamo maqaayad ku laayay 14 qof oo shacab ah, kadibna isku dhiibay Al-Shabaab, iyo xiisad ka taagan Diinsoor. Saanad ciidan oo cusub oo Al-Shabaab looga burburiyey Jubbooyinka iyo saraakiil la dilay. Yaa fuliyey weeraradan? Xog ayaan idinkaga hayaa. Dagaal beeleed xooggan oo dib uga qarxay mar kale galbeedka Kismaayo iyo dhimashada oo korortay. Galmudug oo lagu wareejiyey toddoba qof oo lagu karantiilay COVID-19. Galmudug oo lagu wareejiyey toddoba qof oo loo karantiilay COVID-19 oo haatan caalamka farabaan ku haya, iyo sababta ay Somaliland u qarinayso kiisaskii coronavirus ee deegaanadeeda laga helay ayaan xog idinkaga hayaa. Waa galab Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowna Jubbooyinka. Diyaarado dagaal ayaa xalay saqdii dhexe duqeymo xoog leh ku ekeeyey degmooyin ka tirsan gobolada Jubbooyinka, kuwaasoo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Shabaab. Diyaaradaha ayaa duqeeyey degmooyinka Jamaame iyo Bu'aale oo ka kala tirsan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaana duqeymahaasi lala beegsaday xarumo ay leeyihiin Al-Shabaab, siday noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Duqeynta hore ayaa ka dhacday goob lagu qeybinayay hub ay dhowaan keensadeen Al-Shabaab oo ku taala degmada Jamaame, waxaana lasoo wariyey in duqeyntaasi sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo holac xoog leh oo ka kacay xiradii hubka lagu qaybinayey. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la duqeeyey guryo ay deganaayeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, xarunta degmada iyo saldhigga magaalada, iyadoo diyaaradaha duqeynta wada ay dejiyeen ciidamo muddo ka dagaalamayay magaalada gudaheeda. Nin magaciisa lagu soo koobay Abuu Anas oo ka tirsan madaxda amniyaadka Al-Shabaab ayaa ku jira dadkii lagu dilay duqeyntaasi, waxaana sidoo kale la dilay dagaalamayaal iyo xubno kale oo aan si rasmi ah loo ogeyn tiradooda. Qoraal xalay ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Maraykanka iyo ciidamada Soomaaliya ay iska kaashanayaan ciribtirka Al-Shabaab, ayna kaga guulaysteen in hoos loo dhigay khatartoodii Soomaaliya. Jubbooyinka iyo gobollada Shabeellada Hoose ayaa qayb ka ah goobaha ugu badan ay ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay ka fuliyaan howlgallada u badan duqeymaha iyo kuwa gaadmada ah. Weli Jubbooyinka ayaan ku guda jirnaa. Dagaal xooggan ayaa mar kale maanta ka qarxay galbeedka Kismaayo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya beelo walaalaha wadadega deegaan lagu magacaabo Dalsan. Dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiyo oo maalmihii dhowaa ka socday duleedka magaalada Kismaayo ayaa lagu soo warramayaa inuu sii xoogeystay, islamarkaana ay dad badani ku dhinteen. Saakayn uu halkaasi mar kale ka qarxay, sida ay dadka deegaanka u xaqiijiyeen warbaahinta. Dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa galbeedka Kismaayo, waxaana la isku adeegsanayaa hubka fudud iyo midka culus. In ka badan 50 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyootay colaadda muddada isbuuca ah ka oogan duleedka galbeedka Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Dadkaa dhintay ayaa waxaa la sheegay inay iskugu jiraan dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamay oo maleeshiyaad u badan. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay la kala safan yihiin dhinacyada dagaalamaya. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in colaadda oo weli taagan ay salka ku hayso dhuldaaqsimeed iyo aanooyin la xidhiidha qabiil. Tobanaan kale oo dhaawacyo ay ka soo gaareen isku dhacyada ayaa la tilmaamay in la dhigay isbitaalka guud ee Kismaayo.
Walaal, dagaaladaas haddaan kaaga warramo, xalay 9 saacaas bilaawday, saakii 4 saac marka lasla gaaray, ma garat. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa oo laba beelood oo awl isdagaalaysa. Wallahi khasaare ma yar, khasaare ma yar, laba dhanba khasaaradooda zaid waay.
Dhimashada inta la xaqiijiya hadda maxaa noo sheegi kartaa?
Waxaa la kala marahayaa 12 iyo 20.
Oo labadii dhinac oo dagaalamay ah?
Labadii dhinac oo dagaalamaysa, haa. Wax soo dhex kala dhex galay male. Deegaanka waxa waaye waa xeebta dhanka koonfureed oo deegaanka Kismaayo, dhanka koonfur, dhinaca koonfur waay. Waxaa la yidhaahdaa Fuma, la yidhahdaa Fuma. Waa dagaal oo salaysan oo siyaasadaysan oo nooc kala ah waa. Hadda xaaladda dagaalka waa socdaa, waa dagaal waa macnaha hadda faceles kugu jira, waa intii miidkaas kala aruursaday baa la sugayaan. Wax soo kala dhex galay oo Ilaahay as abuurayna ma jiraan, ama federaal ha ahaata ama Jubbaland ha ahaata, wax maamul ama culumaha culamaa udiin ha ahaata, wax hadda kasoo dhex galay oo macnaha kala qabtay oo macnaha kala joojiyana ma jiraan.
Colaadda ayaa waxaa lasoo warinayaa inay maanta mar kale ka qaraxday, islamarkaana dhinacyada ay wadaan hub uruursi xooggan. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dhowaan ciidamo u dirayaan deegaanada dagaalku ka socdo, balse weli laguma guuleysan inay joojiyaan dagaalka. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dad shacab ah waxay ku laayeen deegaanka Diinsoor. Wararka ka imaanaya magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Koonfur Galbeed Ay u goosteen Al-Shabaab kadib markii ay laayeen dad shacaba. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijinaya in dadka shacabka ay la laayey ay ku sugnaayeen goob maqaaxi oo ku taala Diinsoor. Sida la fahansan yahay, ciidamada falkan geystay waxay ilaalo u yihiin mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Diinsoor, waxaana jira khilaaf siyaasadeed oo maalmahan jiray. Waxay dadka deegaanka ogyihiin khilaaf xoogan uu ka dhexeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, balse midkoodna kama hadal arrintan dhacday iyo sababta ay ku timid. Weriye madax bannaan oo ku sugan Diinsoor ayaa sheegay in ciidamada ay weli is-hor fadhiyaan magaalada, xaaladana ay tahay mid kacsan. Wuxuuna sidoo kale qiray in guddoomiyihii degmada uu hoos galay ciidamada Itoobiya oo magaalada duleedkeeda degan.
Inta la xaqiijiyey, 7 ruux ayaa ku geeriyootay, 5 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaal maanta ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wararka aan ka helayno degmada Diinsoor ayaa sheegaya hadda in xaaladdu ay tahay mid deggan, sababtoo ah waxaa ka jira xaalad aan caadi ahayn. Ciidamada isku hor fadhiya halkaasi oo ah maleeshiya beeleed ayaa dagaalkooda waxa uu sababay in gebi ahaanba magaaladu ay kala xirmato, islamarkaana xaalad dagaal iyo jebi kale ay gasho degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno degmada ayaa sheegaya in hadda ay socoto waan waan ay wadaan odayaasha deegaanka, iyagoona dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay weli ay isku hor fadhiyaan.
Weli Diinsoor waxaa laga dareemayaa hub aruursi, waxaana la dareensan yahay dhinacyada isku haya siyaasadda ay weli xal u arkaan in gacmaha la iskula tago. Madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo haatan wax waraa ka soo saarin dhibaatada loo geystay dadka shacabka ah iyo diriirta la sheegay inay u dhexeyso labadaasi mas-uul. Madaxweyne Farmaajo ayaa cafis u fidiyey maxaabiistii ugu badneyd abid. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortaga cudurka coronavirus ayaa cafis u fidiyey 148 maxbuus oo ku xukunaa dembiyo fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukmanayaashan kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo usoo gudbiyey xeer laaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad ay u nugul yihiin. Galmudug ayaa lagu wareejiyey dad qaba coronavirus. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu wareejiyey 7 qof oo lagu karantiilay magaalada Garowe, sida ay ku dhawaaqeen guddiga ka hortaga faafitaanka caabuqa coronavirus. Sida ay guddiga sheegeen, shakhsiyaadkan ayaa kasoo gudbay xadka maamulka Somaliland. Sidoo kale 3 qofood ayaa la sheegay in lagu seexin doono magaalada Garowe si ay u dhammaystirtaan muddo xileedka huuriska. Guddigu waxay sheegeen maamulka uu hogaamiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay ku wareejiyeen maalintii ugu horreysay bishan 7da qofood. Wararka laga helayay Garowe waxay sidoo kale caddeynayaan in deegaanada Puntland uusan ka jirin wax kiisa ula xiriira coronavirus. Si lamid ah weli ma jirto wax kiis cusub ah oo la diiwaan geliyey. Shacabka Puntland waxaa lagu dhiirigelinayaa inay u hogaamsamaan awaamiirta xukuumadda ee looga hortegayo faafitaanka cudurka dilaaga ee dunida haatan faraha baan ku haya COVID-19. Ugu dambeyntii, cudurka dilaaga ee COVID-19 ayaa aada ugu baahaya gobolada Soomaalida ay ku badan tahay Maraykanka. Xaaladda Maraykanka ee cudurka COVID-19 ayaa sii xumaanaya, islamarkaasna abuuray tuhun kala dhex galay madaxda dowladda dhexe, tan gobolada iyo dowladaha hoose. Xaaladda guud ee la dagaalanka COVID-19 waxba iskama bedelin, halka saameyntiisu ay noqotay mid faraha kasii bixayso, walwalka shacabkuna uu sii kordhayo. 831 ruux ayaa shalay u geeriyootay cudurkan, halka tirada dhimashada guud ee Maraykanka ay gaarayso 4085 qof. Deegaanada ay Soomaalidu ku badan tahay Maraykanka waxaa kusoo kordhay tirooyin hor leh. Gobolka Minnesota waxaa laga helay 629 qof, dhimashadu waa 12 qof. Gobolka Ohio waxaa laga helay 2210 qof, dhimashadu waa 55. Gobolka Washington dadka laga helay waxay gaarayaan 5482, waxaana u geeriyooday dad gaaraya 232 ruux. Dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaadka Maraykanka ayaa dadweynaha la wadaagaya in khasaaraha nafeed ee ka dhalanaya COVID-19 uu aad u badan doono ka hor intaan la xakameyn. Daawadayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusubtahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan.